Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa si rasmiya u soo gebagabeeyey kulan howleed maalmihii u dambeeyeyba u socday shaqaalaha dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco. Ujeeddada kulan howleedkaasi ayaa ahaa mid lagaga wacyigelinayay shaqaalaha dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaankaba ka ganacsiga dadka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Maxamuud Ismaaciil oo ah agaasimaha howlgelinta Hakad, oo ah hay'ad la shaqaysa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Xog haye, haddaanu nahay tiimkaygan ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda Hakad, trainingkani wuxuu khuseeyey, wuxuu ahaa mid daba socday laba training oo hore oo ka soo qabsamay Boorama iyo Hargeysa. Trainingkani wuxuu ahmiyaddiisu ahayd in shaqaalaha dowladaha hoose iyo xildhibaanada lagu tababaro differencega ama faraqa u dhexeeya traffickingka, smugglinga. Iminka dhibta jirta dee dadkeenu beriga hore way tacabiri jireenuun oo waa la tahriibi jiray. Iminka laakiin baashii sidii way ka ballaadhata, magafayaal iyo maqadayaal baa soo baxay dadkii iibsanaya oo hablihii shirkoodii ka ganacsanaya oo raggii beeraha ku falaya.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka dareen celiyey casharadii ay ka faa'iidaysteen kulan howleedkaasi.
Aad iyo aad baan uga faa'iidnay yacnihii waxyaabaha aa halkan noogu sheegteen ee ah bulshada iyo haddiiba kuriga tahriibta.
Runtii saddexdaa casho waxay ahaayeen saddex casho oo aada u important ah, sababtoo ah waxay ku saabsanaayeen aafo qaran oo iminka ina haysata sanawaadkii aynu soo dhaafnay.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Hakad iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii wax badan ayaanu ka faa'iidaysanay ama aanu ka barannayba.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo gebagabadii halkaasi ka hadlaya hadladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Alxamdulilah, trainingkan maanta inoo xidhmaya halkan aan kusoo gebagabaynayno oo saddex casho halkan ka socdo, maalintii ugu dambeysay ay tahay maanta, waxaa runtii halkan inooga soo baxday faa'iido weyn. Saddexdaa casho uu socday, xildhibaanada golaha degaanka iyo shaqaale weynaha dowladda hoose trainingkaa saddexda casho ah waxtar weyn iyo faa'iido weyn bay ka heleen sida ka muuqata. Waxaanaanu doonaynaa shaqaalaha iyo xildhibaanaduba, insha Allahu tacaala, inay sii fidiyaan waxan ay ka faa'iideen ee maanta dhibaatada tahriibku leeyahay ay halkan casharadiisii saddexda casho qaadanaya ka fahmeen. Waxaanu doonaynaa inaannu sii gudbinno oo u sii gudbinno dadweynaheenna kale si ay iyaguna inoola fahmaan oo aynu ku wacyigelinno tahriibku dhibaatada uu u leeyahay dadka. Marka runtii waxa faa'iide ah waxyaabahan halkan aynu ka faa'iidnay in aynu u sii gudbinno dadweynaheenna.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.